Meesha la yidhaha Ciiragaabo, inamadii baabuurta saarnaa oo dudumagalaha bahalka la yidhaha u ekaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo meelay joogtaba Soomaalida, inaan la hadlo meel alla meelay joogaanba. Horta dalka Soomaaliya iska leh, dalka la yidhaha Soomaaliya, Soomaali baa iska leh. Soomaalida kilinka shanaad kalama xirni, Soomaalida NFD na kalama xirnin, Soomaalida Jabuutina kalama xirnin, intii Jamhuuriyadda ahaan jirtana kalama xirno. Mar hadday sidaa tahay, ayaga dhexdooda hal qoomiyad waayo Soomaalidu, oo weliba qoomiyad isaga dhow diin iyo dhalasho iyo ehliyad, waa isaga dhowdahay qoomiyad. Waxaa la rabaa in Soomaalida sidaas ah oo garabka isku haysa oo xoolahooda iyo xaajadooda iyo ruuxdoodu aan loo dhaxayn inay iska daayaan dagaalka iyo colaadda dhexdooda ah, inay iska daayaan. Waayo wax ka soo kordhaya colaaddaas oo aan dhibaato ahayn ma jirto. Wax ka soo kordhaya oo aan ahayn dembi ma jirto. Waxaa weeye inay nabdaan, walaal ahaadaan, diin iyo deeq waxay haystaan isgaarsiiyaan, iimaanka isku darsadaan, Ilaahay xaggiisa u jeestaan, nabad ay ka shaqeeyaan dhexdooda ah. Waxaa keenay in la qaybiyo oo konfalaktiga hadba oo dowlado kale lagu callaalo iyo dad kale callaal looga dhigo, waxa keenay waa gumaysi. Haddana waxa tan wadaa waa gumaysi. Inay inta ka koraan gumaysiga ayagu isku cararaan oo isku isbiirsadaan, wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan ka rabaa dadka social mediaha ku jira oo colaaddu markay dhacdo qabiilaynaya oo reer hebel intaasaa laga dilay, alla maxaa ku dhacday, alla dhahaya, inta Ilaahay ka yaabaan inay ka daayaan oo labadaba labada col oo is-aaday, sida Qur-aanku sheegay, Ilaahayna sheegay, labadaas is-aaday oo seefahoodu isdhaafeen waa qaatil iyo maqtuul, waana laba dembiile. Intaas wax ka badan iyo buunbuunin ka badan iyo waa ku cibaadaystay iyo cibaada saas ma aha. Kelmaddaas in la joojiyo waayo. Wixii ka dhex dhaca Isaaq iyo Ogaadeen waa dembi. Wixii ka dhex dhaca Dhulbahante iyo Isaaq waa dembi. Wixii ka dhex dhaca Isaaq dhexdooda waa dembi. Wixii ka dhex dhaca Daarood dhexdiisa waa dembi. Wixii ka dhex dhaca Hawiye dhexdooda waa dembi. Intaa wax ka badan looma hayo. Culummadiina waa hadlaysaa 24-ka saace. Adinku iska daaya oo ninkan aad dishay maanta beri aad u baahanaysaa, beri baad u baahanaysaa. Adeer, waxba ha isdilinina, ha isdilinina, dan inkuguma jirto. Kuwiinan diriraya ee ayagu isdilaya oo la dirayo oo labada dhinac oo iska hor imaanaya, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maalintii lalahaa waxaa lagu diriray meesha la yidhaha Ciiragaabo, inamadii baabuurta saarnaa oo dudumagalaha bahalka la yidhaha u ekaa. Bal hadda eeg, waa saraar godan meeshu, habaaskii soo yaaca aduu kuu kulmaya, ilaa wax kaa celinaya, kurtun kaa celiya lama arke. Gaariga aad waataa taayirkiisa wax ka kacayaan, foolxumo oo dhan baa ku kulantay. Haddana social media soo dhigteen. Bini aadamku waxay ka dhiganayaan amoysin. War waa maxay waxaanu? Mamadada mase ma human being mase maaha? Wejiguuna soo u ekaaday. Dagaalka iska daaya, kuwa abaabulana ha iska daayeen. Hooyada mashxaradiisa ha joojiso, wiilkeeday waayeysaa, walaalkeed bay waayeysaa, ayadu waa maato, balaanbalka iyo dhibaatada ayada u dambaynaysa. Nabaddaas ha laga shaqeeyo, nabadna ha la goobo. Guddi Soomaaliyeed oo isku dar ah oo ka kooban intaas aan sheegay oo ay degto Soomaaliya oo tabliiq camal ah oo Soomaaliyeed oo culummo iyo caamaba leh oo israaca, muxuu ahay, kuwa dhaqaalaha haysta dhaqaalaha ku bixiyeen, dadkaasna ha abaabuleen. Ilaahay xagtiisa waxay uga helayaan wanaag badan, cibaadayna ka dhiganayaan, Soomaalinimadiina waa soo noqonaysaa. Hal la soomaaliyeeyo nimanka siyaasiyiinta oo dadka xakuma.
Oo muxuu ahaaye, markay hadlayaan oo khudbaynayaan qabiilaynaya iyagu khudbadii. Dee qabiil baa loola hadlayaa markaas. Qabiilkii siyaasigii toos inay u maagaan, isu raac iyagu wax yeelaan, laakiin inuu abaabulo, lacag bixiyo, uu yidhaha "Hala ii caayo nin hebel, hala ii caayo nin hebel," reer hebelkiisuna caayaan, waa midda dhin oo dhibaatada wadee. Ha la joojiyo. Jawaab baa ka soo noqonaysa, reaction baa ka soo laabanaya, waa loo jawaabaya. Waa hashaan Soomaaliya dowlad hadday rabto oo dadnimo rabto, nabad ha ka shaqayso, isu soo dhoweyn bulshada ha ka shaqayso. Maya Tigreeba iga kaa xiga, maya waxaa iga kaa xigta Yuhuud, maya waxaa iga kaa xigta, waxaasoo dhan aad ku kaftamayso adigu oo marinayso raadiyaha, waxaa waaye sababta sawaabteedaad helaysaa. Annaga Kenya dhul lagama qaadan karto, Etoobiyaan dhul lagama qaadan karto haddaan wada jirno. Laakiin waynaan wada jirin ee waa kala jirnaa. Haddaan kala jirna, geelayaga waa la qaadanaya, waa la dhacaya. Waxaan kusoo koobayaa, ummadda Soomaaliyeed way diriirtay, dagaalkii way aragtay qaraarkiisa. Inay ka dawowdo, nabadda macaankeedana aragto baa ka fiican. Taa in la raadiyaa ka fiican. Gabdhaha waa wanaagsan yihiin, laakiin inaan beel lagu abaabulin oy iska daayaan beel, iyagaa beel isku ahe, ay ku diidaan ragga waxa ay wadaan. Magaalada Gaalkacyo magaalo nabdoon waxay ahayd, nabadeeda Caydiid iyo Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf baa ka shaqeeyey. Nimankaas waa dhinteen, dad ka dambeeya waa ka shaqeeyeen, ciidankii isku dareen, 100 gogoloodaa la dhigay. Laylkas iyo Sacad midda ka dhaxaysa waa in la xalliyaa. Hadday xallismayso, waa in la xalliyaan laga daalin, waa inaan intaa dhaafin colaaddu, waa inaanay hore u sii socon. Kulli waa abti iyo wiil iyo seedi iyo wiil waxa meesha isku dilaya, waa dad ehela. Marka arrintaas gacan bir ah lagu qabto, gacan bir ah lagu qabto. Reer Gaalkacyo waan aqaan, dadka waa ka abaabul badan yihiin, waana ka fiican yihiin, waana ka deeqsisan yihiin. Markii Soomaalidu laga sheekeeyo meeshaas, dadka degan oo Gaalkacyo degan waa dadka indhaha ah Soomaaliya. Marka arrintaas gacan bir ah lagu qabto, gacan bir ah lagu qabto. Reer Gaalkacyo waan aqaan, dadka waa ka abaabul badan yihiin, waana ka fiican yihiin, waana ka deeqsisan yihiin. Markii Soomaalidu laga sheekeeyo meeshaas, dadka degan oo Gaalkacyo degan waa dadka indhaha ah Soomaaliya. Waxaa waaye inay dhaqaale ku bixiyaan, effort ku bixiyaan nabadda, in xarigeeda la adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.